Ee jannada haddii la tago, jannadu dadka markay tagaan kulligood dhar bay wada xidhan yihiin, laakiin yowma alqiyaama inta la qaawan yahay, Ibraahim Alkhaliil dhar baa la siin calayhi asalaam, nebiyadana waa la asturi. Waxaa la kaloo la asturayaa labada waalid ee iyagu ilmahoodu qur'aanka ay xafdiyeen, xafidu alqur'aan. Xullaa jannada looga keeni, dhar baa jannada looga keenaya, loo xidhayaa, taajna madaxa waa loo saarayaa qurux badan oo daw-iisa iyo iftiinkiisa qoraxda adduunka ayna u fadhiisanayn, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waan aragnay adduunyada maanta waa jecel lahay. Wuxuu ahaa fadlu lqur'aan, qur'aanka fadligiisa, waana baab aada waasic u ah oon la koobi karin. Qur'aanka fadligiisa qur'aanku naftirkiisaa sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha qur'aanka in la aqriyo Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay qolada akhrinaysaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, ashyaadaas wan wanaagsan kuwa la yimid, yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waxau kale Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dadka qur'aanka, ahlulqur'aanka inay yihiin kuwa Ilaahay uu doortay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Marka mustafayn oo Ilaahay inuu doortay ayuu sheegay jala jalaaluhu. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad buu ummaddiisa ugu taxriidiyey, ugu booriyey inay qur'aanka ay bartaan. Waxyaalaha marmarka qaarkii uu soo qabsan jiray waxaa ka mid ah waxyaalahan maxsuuska ee dadku ay garanayaan ama ay dareemayaan. Maalan wuxuu ku yidhi marka qaarkii isagoo la hadlaya sala allahu calayh wasalam oo ku boorinaya inay qur'aanka ay xifdiyaan oo ay bartaan: axadkiin ma jecel yahay, kiinee baa jecel inuu caqiiq meel dhowo masaajidka u dhow intuu tago uu ka soo helo yacni hal kurus weyn leh oo geela, yani hal geela oo kurus leh oo qurux badan oo fiican, isagoo oon dembina gelin, raximna goynin, yacni dhibaatana? Markaasay dheheen kulligeen waa jecla yaa rasuula Allah. Markaasuu wuxuu yidhi axadkiin inuu kallaho masaajidka u kallaho, falaan yaqduwa axadukum ila almasjid, oo hal aayadoo kitaabka Ilaahay ay soo barto ayaa uga khayr badan hashaas kuruska weyn leh. Laba aayadoodna laba halaad bay uga fiican yihiin, saddex aayadoodna saddex halaad, afar aayadoodna afar halaad, wa cadaduhunna min cadadihinna. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamo mucaasiriin oo zamanadan jooga waxay dhaheen nebigu si gaara uma jeedin geela, ee geela wuxuu u xusay ee wuxuu ahaa maalka kan ugu sharaf badan ee markaa la jecel yahay buu ahaa, oo dadku ma garanaysaa beriga ay jeclaayeen, afdala amwaalihim buu geelu ahaa. Walidaalika meelo badan ninkii sidaa sameeya khayrun lahu min xumuri nacam, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, ku doorarsanaynin xumru nacam. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan geela gudguduudan ee quruxda badan ee kuruska weyn leh wuxuu ahaa shayga ugu sharaf badan zamankoodu ahaa. Laakiin hadda zamankan jooga, khaasatan dadka waddamadan jooga, khaasatan dadka dhallinyarada ah, geel shaqa kuma leh, mana yaqaanaan soo maha. Geel beel waa la isku habaari jiray, laakiin hadda ma habaar baa loo qaadanaya? Geel beel ninkii la yidhaha ma waxbu hadda u qaadan, waxba u qaadan maayo. Marka waxaa weeyaan waxaa misaal ahaan loo soo qaadan karaa baa la yidhi baabuurtaa la gelin karaa, baabuurta dadku jecel yihiin hadda. Yacni hal aayadood qur'aanka Ilahay intaad ka lahdo, masjid tagto ama markas qur'aanka laga baranaya aad tagto, ood hal aayad soo barato ayaa kaaga khayr badan hal Mercedes oo cusuboo warshaddii ka soo baxay hadda. Laba aayadna laba Mercedes bay kaaga fiican yihiin, saddexna saddex Mercedes. Soo Mercedes kan ugu fiican maaha gaariyada halkan carabaheenaas Land Cruiserkay jecel yihiin. Wuxuu yidhi sheekh hadlaayey: la an tatacalam aaya min kitaab illah khayrun laka min Land Cruiserin baydaa, wa aayataani khayrun min Land Cruiserayni buu, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac. Maxaad saa u yeeshay haddii la yidhi, wuxuu yidhi xadiidka sidan ma odhan, laakiin waxaan hubaa buu yidhi nebigu inuusan u jeedin calayhi salaatu wasalaam si gaar ahaaneed geela uga jeedin, leanna hadda dad kuwan geel haddii loo sheego maba jeclaba, waxbana ku fali maayaan, laakiin Land Cruiserkay jecel yihiin ee baabuurtay jecel yihiin. Marka waa dhab weeye, insaanku waxyaalahan maadiyaadka ee maxsuuska ee amwaasha ah wuu garanayaa, qiimihiisana wuu garanaya, wuxuu tarana wuu garanaya, laakiin haybiyaadka iyo xasanaadka makhfiga ka uusan garanaynin Waa in tusaale loo siiyo mooye fahmi maayo. Marka haddii hadda lagu odhan lahaa maalin kasta haddaad masaajidka haddaad tagto laba aayadood, saddex aayadood, saddex baabuuroo cusub baad helaysaa, ma nin hari lahaa baa jira? Ma islaan hari lahayd baa jirta? Kulli soomaanaan wada ka lahneen yah. Marka hal aayadood barato ayaa baabuurka adduunka ugu wanaagsan kaaga fiican oo cusub, laba aayadoodna laba baabuur bay kaaga fiicanta. Wahaakadaa hadda ogaan mayside, goormaad ogaan? Waxaad ogaanaysaa markaad aakhiro tagtaad ogaanaysaa, markaasaad qiimahiisa ogaanaysaa, qur'aanka qiimaha uu leeyahay. Sidaas ogeed walaal, qur'aankan ku dadaalno. Labada waalid waa ka warhaynaa hadda zamankan adduunyadii baa isqurxisay. Adduunyada hadda haddaad u sii fiirsato 20 sano, 30 sano ka hor sidan mayna u quruxsanayn, sidan ma ahayn. Teknolojiga iyo horumarka lama gaarin. Waxyaalahan elektroniyaadkan hadda meel kaste qabsaday haddaad u sii fiirsato 10 sano, 20 sano ka hor sidan maysan ahayn. Ma aqaan meesha Ilaahay u wado, ma zamankeedii baa la gaaray, wakhtigeedii dhammaanay, ma ha loo dhammaystiray miyaa la yidhi, waa iska soo socotaa, Allahu aclam. Ilaahay baa naga warhaya, soo ma garan? Ilaahay baa og, annagu ma ogin. Laakiin hadda zamanu dunya baa la joogaa, wakhtigii isqurxisay baa la joogaa, wakhtigii iyada la jeclaa baa la joogaa. Aabba kasta iyo hooyo kasta ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo, doctor inuu noqdo, soo ma garan, inuu injineer noqdo, inuu baylot noqdo, inuu hal, laakiin inuu qur'aanka xifdiyo aad uma jecla. Ma tahay mise maaha? Ogow hadda haddii yowma alqiyaama waad arki doontaa, waanad soo bixi doontaa, qabriga waa ka soo bixi doontaa, waxaanaad arki doontaa dad dhar xidhan, dadkoo wada qaawan. Maxay dadkaa dharka loogu xidhay? Ilmahoodaa qur'aanka bartay oo ku camalfalay. Markaasaa Ilaahay kaswa iyo jannadii weli lama gaarin, dhar baa jannadii looga keenay loo xidhay, taajna madaxa loo saaray. Oo maxay ku heleen? Dee ilmahoodaa qur'aanka bartay baa lagu odhan doonaa. Laakiin ninkii abuu doctor ahaa, doctoorka aabbihiis lagu siin maayo, dhakhtar buu wiilkiisu noqday ee dhar jannada looga keeni maayo, taaj madaxa loo suri maayo, wiilkiisa injineer ahaa loo siin maayo. Dhib male hadduu dhakhtar noqdo, qur'aankana yaqaan sida doctoorkeenoo kale, dhib male, soo ma garan? Waa fiican tahay, ajirka waa helaya. Laakiin haddii aad ilmahaaga keliya aad uun tiraa tacliintan iyo culuumtan casriga ha ii barteenoo aan ku intifaac, war intifaacaad ku intifaacayso waa qabla almowt. Waa laga yaabaa ilmahaaga hadduu weliba fiicnaado, baari noqdo, inuu dhakhtar noqdo, lacag badan helo, inuu wax ku siiyo, inaad ku intifaacdo, inaad magac hesho, doctoorka aabbihiis hooyadiis inaad ka hesho waa laga yaabaa, soo ma garan? Laakiin haddii aad dhimato waxba aakhira kuu tari maayo, wax alle wuxuu ku faa'iidayna male. Ee waxaad ku dadaashaa wixii aakhiro faa'iide kuu noqon lahaa oo nafci daa'ima kuu noqon lahaa. Oo walaalayaal, ilmihiinna khaasatan dadkiinaan soo dhex galay dhulalkan ay gaaladu ay degan tahay oo halista ku jira, oo ilmihiinna u dhiibay, gaalada u dhiibteen, ila soo bixisaad u geysaan galabtii habeenkay idiin soo noqonayaan. Soo sidaa maaha? Waxaad yeelaysaan qur'aanka ku tuuntuunsada oo qabsada oo ilmihiinna qur'aanka bara. Waxaanaad ogaataa ilmaha qur'aanka qalbigoodu weeleeyey, in sha Allah Ilaahay ma dayacayo. Xataa hadduu meelahaas boodboodo marmar cararo, qur'aankaa soo celin doona. Laakiin adiga ku dadaal inaad qur'aanka barta, ku dadaal oo maraakista qur'aanka lagu baranayo iyo masaajidada qur'aanka lagu baranayo xogga ha la saaro, oo wax kastaba isugu gee sida ilmaha uu qur'aanka uu u baran lahaa. Waad la socotaan zamankeenii hore saanu ahayn, oo ma garanaysaa dadkeennu dad yani Soomaalidu ahlidiin bay ahaayeen. Ilmaha iskool lamaba geyn jirin ilaa qur'aanka u barto. Iskool lamaba geynayo ilaa qur'aanka u barto. Markuu qur'aanka xifdiyo kadib ayaaba iskool la geyn jirayba. Marka dadku caqiide dhabay ka ahayd oo saxa. Waxaana hubaal ah in shaa Allahu ilmahaas qur'aanka bartay yowma min alayaam wuu aayi doonaa. Xataa haddii uu yar leexleexdo, qur'aanka ayaa soo dumi doona oo soo celin doona, xagga Ilahay u soo celin doona. Midda kale walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shahru siyaam baa nagu soo socda oo maalmo naga xigaa. Dadkii salafu saalixiinta raximahum ullah waxaa la yidhi camal kasta oo wanaagsan oo hayaan farahay ka qaadi jireen. Xataa kan yani wax buu baraa, ama tacliim buu dhigaa, ama xadiid buu aqriyaa, ama fiqi buu dadka baraa, ama madrase, wax kastaba waa joojin jireen. Bishaas Ramadaan qur'aankay u soo jeedsan jireen, qur'aankay u soo jeedsan jireen. Markaasay in badan ka aqriyi jireen qur'aanka. Waxaa lagaa doonayaa bisha Ramadaan inaad saaxiib ka dhigato oo suxbo la yeelato, ood in badan ka aqrido, ood wakhtigaaga intiisa badan aad qur'aanka siiso. Maxaa yeelay Ilaahay markuu bisha Ramadaan uu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaa lagu soo dejiyey. Marka fadliga iyo wanaagga Ramadaan uu yeeshay waa qur'aanka la soo dejiyey. Saas awgeed inaad ku dadaallo oo aad akhrido. Dadku waxay isugu jiraan nin qur'aanka yaqaano akhrinaya iyo ninaan akhrinaynin oo aan baranin, labadaba Ilahay ma qadin. Haddaad nin qur'aan akhriye aad tahay, horta haddaad xaafid tahay ama dadka aad xafdiyey qur'aanka aad tahay, waxaan kugu waaninaya, anna nafteyda ku waaninaya, inaad qur'aanka wardi ka dhigato oo aadan dayacin. Oo qur'aanka nabigeenna noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka haddaan la akhriyin wuu fakanayaa buui. Sida geela dabray haddaan ninkiisu uusan ilaashanin uu u fakanayo, si ka badan buu qur'aanka u fakanaya. Qur'aanka inaad wardi ka dhigato, aadan ka tegaynin, oo aad isaga dhigto faradka salaadda oo kale. Maalintii 3 juz hadday ugu yartahay aad akhrido, ka badan haddaad akhrido waa fariidnimo, waa fiican tahay. Laakiin inayna ku soo marin usbuucaadan qur'aan ka dhammayn ama 10 beroodan qur'aan ka dhammayn, waa haddii aad xaafid tahay. Leanna xifdiga Ilaahay uu ku siiyey masiyaad ku leedahay, masiyadaasina dariibay leedahay. Dariibada lagaa doonaya waxaa weye inaad qur'aanka wardi ka dhigato ood akhrido ood carabka had iyo goor ku hayso haddaad xaafid tahay. Haddaadan xaafid ahayn oo musxafka aad ka akhrisanaysidna, haddii laguma qadinin oo musxafka ka akhriso oo wardi yeelo, oo hadday ugu yar tahay juz maalintii akhri, oo bishii hal mar kitaabka Ilaahay wada mar. Dadka ha noqonin khaafiliinta oo kitaabka Ilaahay aman furinba. Qaar baa Ramadaan mooye aan qur'aan ba akhriyin. Waa maxruum weeye, waa nin Ilaahay xirmaan ku riday weeye oo aan khayr lahayn. Ma kalaamu ullahi tacaala ood haysatid oo bayna yadayka baad sanad dhan ka hijroonaysaa ood faraha ka qaadaysaa? Maya, akhriso oo wardi yeelo oo ugu yaraan bishii mar dhammee. Waa dadka caamat annaas, dadka xufaadda iyaga waa hadday ugu yar tahay waa inay 10kii beri mar dhammeeyaan, waa hadday ugu yar tahay. Haddii kale waa dabaalnimo wey, soo ma garan. Ramadaankana markii la soo gaadho, Ramadaanka salaada ayaa lagu akhriyaa qur'aanka. Salaatu taraawiix dheer oo qur'aanka la dhammaynayo tuko. Haddaad 4 goor qur'aanka ku khatinto salaadda way fiicanta, 5 baa ka sii wanaagsan, 6 goor baa ka wanaagsan. Dad baa yacni habeenkii 10 juz ku tukada markii Ramadaan soo galo, oo 10 juz aqriya, saddexdii beriba mar dhammeeya, iyagoo weliba qaa'imiina bayna yaday illaahi tacaala. Waa dad fiican. Dad baa intaa ka soo yareeya. Cala alaqal waa inaad mar dhammayso oo taraawiixda habeen kasta juz haddii lagu tukado, 30kaas habeen ama 29ka habeen waa la dhammaynaya, taraawiixda waa lagu dhammaynaya. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ogaato qiyaamka qiimaha uu leeyahay, oo laguguma farad yeelin, Ilahay faradkaagama dhigin, hase ahaatee soonkaaga wanaaggiisa nebigu calayh salatu wasalaam wuu wada sheegay labada. Wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ramadaan ninkii sooma isagoo iimaan iyo tirsasho camalkii saalixa uu tirsanayo, dembigiisoo dhan Ilahay waa dhaafaya, wax alla wuxuu dembi hormarsaday. Waman qaama Ramadaana buu yidhi, Ramadaan ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka sanada inta badan khaflaa laisaga jiraa, waa la maqan yahay, bishaa Ilaahay loo soo noqdo. Marka hadday daynin imaam walba imaamku ka sii khafiifsan yahayoo ee 5 daqiiqa salaadda lagu kala tegayo, sida dadka qaarkii ay daydaydaan, hadday dayanine waxaad daydayataa oo raadsataa imaamka qur'aanka dhammaynaya oo jus akhrinaya ama ka badan akhrinaya, kaa daydayo la istaag oo naftaada dhib, leanna istaagga iyo qiyaamka aad ku dhibtoonayso weeye kan faa'iidadu ay kugu jirto ee Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Asxaabta nebiga ninka Sayidina Cali radia allahu canhu oo ka sheekeynayay baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalam baan arkayo, famaa ara alyowma shay-an yushbihuhum, maanta wax u eg ma arko. Waa markuu soo daaho zamankii taabiciinta uu soo gaaray. Waa kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna lilaahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almiczaa. Rabbigood waxay u waabariisan jireen iyagoo basaasan oo rafaadsan, ma aha iyagoo mutanacimiina, iyagoo rafaadsan. Maxaa yeeley habeenkaasoo dhan mashaqay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan, waa taagan yihiin. Weliba meesha badan ay taagan yihiin inta badan maal oo gogol iyo la dhigay ma aha, ciiddaasay iyo sujuudsan yihiin habeenkaasoo dhan. Wejigooda labadooda indhood dhexdooda waxaa noqotay buu yidhi, sida ma garanaysaa Jilbaha arigoo kale ayay qolof qolof halkaa ka fuushay. Waa sujuuddii badnaa ay sujuudsanaayeen. Yabiituuna lilahi sujadan wa qiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacni haddii muraawaxada waxa weeye way isugu raaxaynaya, bimacnaa haddii say u taagan yihiin luguhu ay daalaan, lugihii baa daalay, in badan buu taagan yahay, saacad, 2 saac, 3 saac buu taagan yahay. Marka markuu doonaya inuu nasto, meesha uu ku raaxaysanaya waa wejiga wey, sujuudda wey. Markay sujuuddii iyo wejigii xanuunana, lugihii buu ku raaxaysanaya. Wahaakada yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu ashajaru fii yowmi الriix wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin buu yidhi. Wuxuu yidhi markii ay waqti saxar oo fajarku soo dhowaadana intay fadhiistaan oo ay maaragtay dikriga Ilaahay qabtaan oo ay ooyaan ayaa ilintii indhahooda ka timid dharkooda qoynaysa buu yidhi. Saa waaba iyagoo habeenkaasoo dhanba macsi ku jira oo kale bay u egyihiinba, habeenkaasoo dhanna taaca u taagnaa ay u taagnaayeen. Markaasuu intuu saa u fiiriyey qoladii kale wuxuu yidhi: wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin, qoladan ii muuqata qole khafla kuwaa bariisatay bay iila egyihiin buu yidhi. Saasay asxaabta nebiga ay ahaayeen. Raggaasi aakhira rumaysan yihin, annagana aakhira rumaysannahay, maxaan la tegaynaa? Marka haddii sanadka inta kale o dhan aan khafle ku jirno, bishaa waxaa la doonayaa inaannu uga faa'iidaysanno qiyaamka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska aanu uga faa'iidaysanno. Haddaad saddexdii beri mar qur-aanka dhammaynayso waa agaag, haddaad shantii beri mar dhammaynayso waa fiican tahay. 7 beriyayna kaaga badnan ramadaanka, yani toddobadii beri mar dhamme. Haddii kale oo maaragtay yani cala alaqal 10kii saddex khatmo iyo tanaa taraawiixda ku tukanayso. Marka taas waa arrin caama oon u soo jeedinaya weeye lijamiici ikhwaanina almuslimiina waalmuslimaat, ha weynaadeen ha yaraadeen. Haddaad qur'aanka aad akhrinayso waa hagaag, haddaad akhrinayna dhegaysiga iyo akhrisku waa isku ajir weeye. Dhegaysiga ajirku waa isku mid. Nebiga calayh isalaatu wasalaam marna wuxuu jeclaa inuu akhriyo, marna wuu dhegaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Hadda maanta dhegaysigii Ilaahay in badan fursuu ku siiyey, wax hadda cudurdaarahood keensan karta male. Haddaadan qur-aanka akhriyeyn, meel kasta hadda qur-aanka ku akhrinaysa, idaacadihii baa jira, telefisyonkii baa jira, bahalladan jawaalkaa jira, meel kaste qur'aankii baa Ilaahay kuu geliyey, si aadan u odhan meelaan ka dhegaysta male, ee adigu un wakhti qur'aanka sii. Taas waa caam. Waxaa su'aalo la iweydiiyaa dad badan oo jecel qur'aanka inay bartaan, dariiqadee ugu sahlan oo qur'aanka lagu xifdiyi karaa? Haddaan su-aashaas ka jawaabo, waxaan ku leeyahay qur'aanka dariiqo mucayana oo lagu xifdiyo oo ka sahlantu kale ma jirto. Qur'aanka xifdigiisu wuxuu kaa rabaa waqti inaad siiso bas. Haddaad waqti siiso, duruqdiisoo dhan waa sahl, kulli waad ku xifdiyaysa. Laakiin qur'aanka wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Midna waa inaad ogaataa, ninka qur'aanka xifdigiisa ku mashquulsanow, xifdigu waa laba nooc: xifdi dihniya oo maskaxda ah iyo mid lisaani ahoo carabka ah. Kan maskaxda ah durba wuu tagaa oo waxyaalahan kale oo maskaxda soo gelaya ayaa tirtiraya. Macnaha inaad hadda aad xifdiso aayaddan, aayaddan ay ku xigtaa, maalan dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna ku xigto, maskaxiyan baad u xifdisay inay aayaddan aayaddan ku xigto. Xifdiga noocaas ma waaro, ma raagayo. Xifdiga raagaya waa kan carabka ah, inaad in badan ku celceliso. Adoo maskaxdii ku qabtay ayaad in badan ku celcelinaysaa ilaa carabkii uu meelmareen ka dhigto oo xifdiyo. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray suurat alfaatixa wax gafay ma aragteen? Maya. Maxaa loo gafi waayey? Miyaysu qur-aanka kale ka fududahay? Kama fududa, waa la mid. Waxaa loo gafi waayey carabkii baa u bartay. Waa ka in badan oo annaga haddana qur-aanka waxaa laga yaaba suurat alfaatixa inaad akhrido qalbigaagoon joogin, laakiin gafi mayse, maxaa yeelay lisaankii baa xifdiyey. Saasoo kalea qur-aankao dhanna yahay. Haddaad akhriskiisa aad badiso, marka aad xifdinayso safxadii maskaxiyan markaad kor ka qabato, 50 goor ku celi, 50 goor ku celi. Haddaad ka badinna kaba wanaagsan. Saa haddaad yeesho insha Allah ma iloobaysid, qur-aanku kaa tegi maayo. Marka carab ku hayn ayuu doonayaa had iyo goor in carabka lagu hayo, saasaan qur-aanka aan loo iloobaynin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. Jazakum Allahu khayra. Maxaa inoogu xigay?
Waxaana ku xiga sheekh insha Allahu tacaala. Dad badan baa waxay codsanayaan,
Bismillah.
Waan bedelayaa insha Allah, lakin dad badan baa waxay codsanayaan sheekh in ay maqlaan qur'aanka oo ay kaa dhegaystaan insha Allahu tacaala.
Waaman akhriyey soniga أنا قرأت ثم إذن أخرج يا اللهم صل على محمد النبي وآله وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم، أكرمكم الله، جزاكم الله خيرا.
Marka insha Allahu tacaala waa fursad runtii qaali ah in maanta uu Sheekh Cabdirashiid horteenna fadhiyo insha Allahu tacaala. Waxaan sheekha aan uga sheekeyn waayey taariikhdiisa iyo haddii Ilaahay ku runya intaanba ka garanayno iyo dee shaksiyaddiisa iyo taqdiim ugu samayn waayey. Runtii sheekha waxaan ogahay saaxibu tawaaduc inuu yahay, laa yuxibu tarafuc.
بارك الله فيك، بارك الله جزاك الله خيرا.
Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala waxba yani ku tiigan mayno insha Allah. Marka sheekha ayaa kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala inuu aayaat min adikri alxakiim insha Allahu tacala ma tayasara lahu inuu noo akhriyo insha Allahu tacala. Falyatafadal isheikhu mashkuuran.
ونقول ختم إن شاء الله، إن شاء الله. بسم الله.
إلى 10 minutes إن شاء الله، 10 minutes إن شاء الله.
يا شيخ، ma 10 minid oo dhan baan qur-aanka akhriyaa. Haye, ma dhegaysan karaan odayaashu? Ma dhegaysan karaan? Marka wardigaygii baan iska akhrisanayaan ii socday, soo ma macallimiintana iga ilaaliyaan haddaan gafo.
Meeshaad ka sii wada.
Waxaan akhrinayey riwaayatu Warshin can Naafic biطariiq Alasbahaani ayaan akhrisanayey. Marka halkaasaan ka wadan doonaa insha Allah. Aywa, طيب، خلاص، خير إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أومن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أومن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فات بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين ياتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تاتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع.